Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaca ah, 8-dii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag. Taliyaha jamaahiirta SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo duleedka Ceerigaabo ka soo hadlay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo meer shaqo ku tegay dekeda magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Waaberi oo kaashanaya ardayda wax ka barata iskuulka degmada oo maanta ololo wacyigelin ku saabsan ilaalinta nadaafadda ka sameeya xaafadaha degmada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeen ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag. Taliyaha jamaahiirta SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo duleedka Ceerigaabo ka soo hadlay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa faahfaahino dheeraada oo ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag.
Mandaqada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynaha Harti dhammaan iyo shacabweynaha Daarood dhammaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ummadda Islaamka, caalamul Islaam oo dhan waa wada salaamaya. Waxaanu joognaa jiiddii Masaganeed. Masagan dee jiid maaha oo waxa weeye waa degaankayagii. Nimanka soo baqbaqle hele, waxaanu joognaa meesha la dhaho Dib Qarax. Dib Qarax waxaa ka soo sokeeyaba meesha la dhaho Masagan iyo daanta Markabuus iyo Sabacadde iyo dhulkaas oo dhan waxa weeye waa dhulkii Hartiyeed. Marka inaad iska soo duubto meesha la dhaho degaan aan degaankii ahayn oo runtii ku sheegto inay Dib Qarax tahay waa nasiib darro weeye. Dib Qaraxna ma haweysan kartaan. Ceergaabana insha Allahu tacaala waa la iskugu iman doonaa. Harti baanay u taallaa Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedu, maaha waxaad idinku gacanta ku haysaan. Ceergaabada idinkaa dadka ka soo qaxiyey. Anigoo ah taliyihii jamaahiirta magaalada Ceerigaabo joogtay, annagoo de kamaanaha soo cararin Ceergaabo. Ceergaabo waxaan uga soo baxnay si taatika ah, dibugurasho xeelo dagaal baanu uga soo baxnay. Waxaana joognaa aagga Masaganeed ilaa iyo Markabuus iyo Sabcadda iyo dhulkaas oo dhan baanu joognaa. Ninkii leh Ceergaabo waxa weeye uu ka soo cararay Ceergaabo, haddeerna waxba nagama xigaan, buura nagama gudbona oo annagaa maaragtay geli doona. Markii horena annagaa gallay, idinkoo magaalada intaasoo ciidana ku haysta baanu gallay. Habeen walbana waanu tagnaa, howlaha ayagaan kasoo fushanaa. Habeen dhaaxaba Ceergaabo waa joognaa oo muxuu ahaa waadna arki doontaan oo waagaa idinku beryi doona insha Allahu tacaala. Dulmigii iyo kibirkii aad maaragtay samayseen Ceergaabo idinkaa laydinka fadhiyi waayey. 24-ka saacadood Ceergaabo idinkaa dadka wax ku leynayay, idinkoo maamulkiina sheeganaya oo shacabkii iyo ciidankiiba leh. Waxaad kaga soo sinteen liindhanaan iyo muxuu ahaa iyo timir iyo cambi aad boobasiin baad kaga soo sinteen. Haddeerna guryahana aad bililiqaysateen.
Waxbaa adeer, waxa weeye guri, waxa weye anigu waaba gubanaaba meeshaba si hadhow Ceergaabo cusub oo u dhisano, Harti u dhisto, waaba duminanaaba. Ceergaabo intaad leedihiin car soo gala, car soo gala unbaa wadahadalba haadkaasa ka hay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddaad doonaysaan, inagu dhiiggiina ma rabno oo dhiiggiina waxa weeye dee noo xalaal nooma aha. Ummaddaa isku dhimanaysana anagu ma rabno, deegaankaygaan rabnaa. In deegaankiisii la leeyahay cag ha soo dhigi oo la leeyahay deegaankiisii yuu maaragtay muxuu ahaa joogin oo xorriyadu joogin, calankaa iyo calamada kale ee Harti ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inuu ka babado. Qofna fikirkiisa iyo hamigiisa iyo jooskiisa looma diido. 2025-kaynu marana inaynu nidhaahno maradii iyo dooree karkarnayd ee calankii gogoradda u ekaa ayaa lagu la hoos harsanaya. Runtii waa wax aada looga yaxyaxo. Ceergaabo kaa iyo Maakhir iyo Puntland, weliba waxa weeye hooyadii Soomaaliyeed Puntland inay ka babato oo Maakhir ka babado oo Khaatuma ka babato waa ballan daanteeda. Weliba annagu saasoo Ceergaabo aanu leenahay oo dee dhaxal u leenahay oo Ceergaabo ay tahay degaan aanu leenahay, degaan Hartiya tahay, haddana waxaanu leenahay waa dhulkiina aamina, Saaqow, dhulkiina aamina, dhulkiina hayna deeqo. Gobolka waxaad leedihiin Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baad leedihiin oo laynla leeyahay, weliba oo laynla degaa. Ceergaabana dhulka inta u badan magaalada beeraheeda waad garanaysaayoo dee adan nina loo sheegi maayo. Beer kasta oo aanay Harti lahayn oo Harti ku badnayn majority, hadday Ceel Qoray noqoto, hadday Ceel Lamaan noqoto, hadday Masaga noqoto, masan majority baa naga iskale. Meesha la dhaho Laanqiciye hadday noqoto, hadday noqoto Boocaha, hadday noqoto Marawada, hadday noqoto Geesa Jiifeen, hadday noqoto, waad arkaysaayoo dhulka majority haddaan indhaha la yska qarinay deegaan Hartiyeed weeye. Marka waxaan leenahay dhulkaa lasoo wada marayana waxaa weeye waddooyinkaas afar waddo weeyo, saddex waddo Harti baa degan. Waxaa weeye dib u xisaabtama oo degaan ninna degaankiisa khasab laguma haysan karo. Laascanood baad ku haysan lahaydeen haddaad khasab cid wax ku haysanayso oo aad ciidankii qarankii aad sheegan jirteenna dee ciddii qaawisay waa Harti oo ka dhigtay SSB iyo calamo shaydaan iyo muxuu ahaa astaantan bisadaa u eeg iyo kuwa kan maaragtay muxuu ahaa G3 sixyo iyo waxaa la sheegaya 5 sixyo iyo waxaa la shubayo. Horta inaad maaragtay noqoteen jabhado oo 2 sannadood jabhado laydinka dhigay, dee Harti ba idinka dhigay, waana alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu shukri naqana. Ceergaabana dagaalkeedu dagaal kamuu dhicin, waxa weeye xoogaa istuurtuura ka dhacay, ma aha dagaal. Dagaal waad arki doontaan Ceergaabo marka uu ka dhaco, waana loo diyaar garoobayaa, kana hordhici mayno, waaguna waynu ku beryi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Hartina, waxaan leeyahay Ceergaabo waxba ma sudhnee, Ceergaabo waxba ma sudhnee, ha loo diyaar garoobo. Intii kibir reer Sheekh Isxaaq lagu eeganayay iyo dulmi iyo dhaqanxumada ay samaynayeen, iyagaa muxuu ahaa dadka ka soo saaray magaalada oo qixiyey. Markii ay beelo isku abaabuleen oo maalin walba nin ku toogteen Ceergaabo oo ay dadkii boob iyo dhac ula yimaadeen oo ay guryihii ka soo saareen, haddeer inta ay hayaan ee ay ku hayaan ay leeyihiin dagaal baanu ku qabanay. Majority markaa saddex meelood loo eego, saddex afar meelood marka loo eego, saddex meelood waxa weeye waa dadkii shacabka ay guryaha kala baxeen. Waa runtii waa nasiib darro weeye. Wayna soo bixi doonaan shacabkaas la xasuuqay, qaarna la laayay, qaarna la xidhxidhay. Waxaan leenahay oo ummadda u sheegaynaa, war Ceergaaba idinkaa laynaga fadhiyi la'yahay, idinkaa nabadda u diiday, idinkaa ilaa Qorilugud ilaa iyo reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq idinkaa isku soo urursaday, ilaa iyo waxa weeye Gudubbiirsay iyo Ciise idinkaa keenay. Waxaad la dagaalamaseenna waxa ahaayeen qoys yar oo Naaley Axmed. Marka insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa. Harti oo dhanna waxa weeye tooshku idinku hayaa. Khayr badan baan maaragtay aan filanaa insha Allahu tacaala. Dulmina dooni mayne, nin walba gurigiisuu doonaya, nina gurigiisa xoog lagu haysan kari maayo. Wabillahi towfiiq.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maanta kormeer shaqo ku tegay dekeda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaanu haya waryaheena Naciima Yuusuf.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekedda magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Mudane Maxamuud Aadan Geesood, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda Mudane Maxamed Cabdulqaadir iyo Maareeye ku-xigeenka Dekedda Muqdisho ahna Kusimaha Maareeyaha Guud ee Dekedda Muqdisho Dr. Cali Xaaji Maxamed. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa warbixin ka siiyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, isagoo intaas ku daray sida ay uga go'an tahay horumarka adeegyada wasaaradda. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ayaa ku bogaadiyay howlaha baaxadda leh ee ka socda dekedda magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka garwadeen ka tahay Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda.
Maamulka degmada Waaberi oo kaashanaya ardayda wax ka barata iskuulka degmada oo maanta olole wacyigelin ku saabsan ilaalinta nadaafadda ka sameeyay xaafadaha degmada.
Asalaamu calaykum saata. Waxaan ahay degmada Waaberi, iskuulka Maxamuud Miraa dhiganaa, degmada ka mid nahe. Nadaafada aa rabnaa maanta wacyigelinaa ka bixino, marka nadaafadda lagu dadaalo.
Asalaamu calaykum maama. Anaga arday aan nahay oo arday wax bartaan nahay. Marka waxaan rabnaa waxay gelina wadnaa nadaafadda, rabnaa inaan ku dadaashid oo meesha iska nadiifisid. Nadaafadana waa ogtahay iimaanka markiisa waaye. Marka waxaa jeclaan inaad nadaafad ku dadaashid.
Magacayga Caasha Cabdullaahi Maxamed aa la dhahaa. Waxaan ka soconaa degmada Waaberi, gaar ahaan dugsiga 21-ka Oktoobar. Waxaan u soconaa in aan aadno xaafadaha Waaberi, degmooyinka xaafadaha Waaberi. Waxaan u soconaa inaan wacyigelino, aan nadaafadda aan ka talino mar walba, inaan dhahno dadka biyaha iyo qashinka anaa iska fogeyno, aan nadaafadeena mar walba aan ilaashano.
Waxaan dhihi lahayn dadka oo laamiga yacni biyaha wasaq kusoo daadinayo, qashinka xaafadaha, biyaha oo bulaacada, yacni oo meesha godka la qodaynin oo biyaha iska soconaya xaafadaha galayaan, fadlan waxaa idin dhihi lahayn joojiya saas qashinka, biyaha qashinka ku jiro oo wasaqaysan laamiga lagu soo shubayne joojiya.
Magacay waa Mubashir Axmed Cabdiqaadir, waa ku dhowaaya barnaamijka ololaha wacyigelinta nadaafadda. Waana ku faraxsanaa maanta inay waaxda degmada Waaberi ay noo daafurto barnaamijkan, waana maalin weyn oo ay noo tahay, waana ka qayb qaadanayn nadaafadda.
Saaka waxay ahayd subax weyn oo maamulada iskuulaadka 21-ka Oktoobar, 20-ka Disembar, iskuul Maxamuud Mire iyo iskuul Raagowgaas, ardaydooda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ay ka wada qayb qaadanayeen wacyigelinta nadaafadda degmada Waaberi. Waxaa la tegey guri guriya loo tegey ardayda, arday walba ama laba ardayba waxay istaageen guri. Guriga markii ay waalidiin ama walaalo ay ka soo baxaan, waxay u sheegayeen nadaafad darrada iyo dhibaataday leedahay. Waxay ku baraarujinayeen inay wacyigelin ay u samaynayeen. Waxay ku baraarujinayeen in la nadiifiyo guriga hortiisa la nadiifiyo. Mashruucaasi mashruuc guulaystuu noqday. Insha Allah waa joogtayn doonnaa, sidanna waa ka horumarin doonnaa. Guri guriya sidii tabliiqi loo tegi doonaa, wacyigelinta nadaafaddana loo gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno olole nadaafadeed oo wacyigelin ah oo aan bilaabi doono degmada Waaberi, aan ka bilaabi doono hadduu Alla eedno. Ololahaas wacyigelinta ah waxaa iska kaashan doono ardayda dugsiyada sare ee degmada Waaberi iyo maamulka degmada Waaberi iyo ciidanka ilaalada deegaanka oo heegan ah waa ujeediin. Arday, waxaa laidinka rabaa ololaha markaad samaynaysiin ama wacyigelinta markaad samaynaysiin, xaafadaha si asluubaysan oo maxaa la nidaamsan inaa ula hadashiin. Ololaha wacyigelinta waxaa waaye kow, qofka inaa u sheegtiin maama ama adeer ama abti ama eedo, hortaada nadiifi, qashinka qaad inaad dhahdaa lagaa rabaa. Qof walbo anaga naga mid hadduu gurigiisa oo qashinka uu iska xaaqo oo nadiifiyo oo shirkadda uu ku wareejiyo, degmadeena waxay noo noqonaysaa degmo qurux badan oo bilicdeeda degmooyinka oo ka tilmaamanay noqonaysaa. Marka sidaa darteed waxaa laga rabaa dhallinyaroy ama arday, waxaa laydinka rabaa ololahaas si daacadnimo leh inaa uga qayb qaataan. Diyaar ma u tihiin?
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idin soo timinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warlamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.